Okay, Shiina Culayow, ag adduunka waxaa jira waxa la yidhahdaa calaf. Shiinow, maanta Naajuu xag Ilaahay waxay ka noqon kartaa xaaskaaga. Xaaskaaga intay noqoto, bal ka waran haddii wiilka ay kuu dhasho ama gabadha ay kuu dhasho oo daawado adigoo Najuu Caraale oo hooyadiisa adna aad aabahiisa tahay, adigoo leh CK baad soo martay, waxaad soo martay Diris, aniguna ay soo maray. Assalaamu calaykum asxaabta sharaftale, waa mar kale iyo annagii iyo idinkii oo na daawanaya. Marka ugu horreysa, intaynaan barnaamijkan idin wada aanan bilaabin, marka ugu horreysa labada channel ee sida Ismadhaanto Entertainment oo ah channelkii weynaa eed wada garanaysaan iyo Ismadhaanto Show oo aad ma garanaysaa isna channelka ka dambeeyey, labada channelba dabcan waa team Ismadhaanto ee dhammaantiin inaad subscribe saartaan. Safarkuna waa noo iyo halkiisii iyo weliba caasimadii Somaliland ee Hargeysa. Asxaabta sharafta le, barnaamijka halkan aan ku hayaa hees maaha, laakiin anigu waa barnaamij aad iga yaabiyey, waa barnaamij aan aad ula yaabay. Barnaamijka waxaynu kaga hadli doonaa musharaxii shilinku ciilay ee Shiine Culay. Macnaha waa odhaahdiisa uu ku caanbaxay musharaxii. Maxaa markaa isbedelay talo? Maxaa dhacay? Maxaa bal maaragtay aan aragno iyo weliba gabadha ma garanaysaa sidoo kale iyaduna youtuberada ah ee magaceeda la yidhaahdo Naajo Caraale. Barnaamijku labada qof buu ku saabsan yahay. Dabcan qofna anagu waxba uma geysan doono, laakiin wixii jira ayuun baynu ma garanaysaa sheegi doonaa. Wixii jira haddii la sheegana maaha cay, macnaha qofku waxaanu ahayna dadka sheegto baa cay ah ama aflagaado noqonaysa ama khaladba. Laakiin haddii qofku waxa uu yahay aad tidhaahsanaysaan uu yahay, dabcan waxaan u malaynaya dee qofkaas wuxuu yahay ayn baad sheegtay. Hadduu sheekh yahay haddaad tiraa waa sheekh, waxba maad geysan. Hadduu shaydaan yahay tiraa waa shaydaan, dee adu waxaad ku aragtay uma jira. Haddaba waayahe, bal waxaynu ku bilaabaynaa musharaxa shilinku reebay Shiine Culay. Aad baan kuu salaamaya saaxib.
Labada nin oo caanka ah gabadha inay wada shukaansadaan iska dhaafay, inay isku arkaan baa khalad.
Okay, labada dhinac caanka la sheegaya dabcan waad garanaysaa, waa CK iyo Dirisle Cabdi. Waa laba wiil oo youtuber ah, inta badanna caan ku ah in ay heesaha reaction ka bixiyaan ama wax walba markaa ayagu ay jeclaystaan. Haddana bal Naajuun aan fiirino.
Messi oo gabadha isku haystaan ama la isku xanto intay ka guurtay dhuur cad Cristiano Ronaldo u gashay. Gabadhaas maxay Messi ula hartay? Ma weysha toogan?
Maxaa naga dhexeeya? Yes, waxaa naga dhexeeya xiriir baa naga dhexeeya.
Waa qof diracada baa tahay, qof diracada baa tahay. Labadaa ninba gacantaa gelisay, weliba waa isaga baxday, waa isu martay. Mid kaliya kuma ekaana, labadiiba waa isaga dustay.
Marka aniga Najuu Caraale inaan jag isku noqono run waay.
Dirisle waxaan leeyahay dhuug ha noqon dhuug, dhuugu geedaha ma cunaan, geelana ma ogola.
Waad la socotaa maraya barnaamijka iyo ma garanaysaa sida uu yahay hadda. Yacni waxa weeyaan waxaan soo aragnay ereyga uu ka soo qaatay Naaju Caraale markay ka hadlaysay Dirisle iyo ereyga uu ka soo qaatay markay ka hadlaysay CK. Haddana wuxuu soo qaatay CK oo ka hadlaya Naaju wixii kala dhexeeya, saasuu soo qaatay. Haddana bal waxaa sugaynaa Dirisle iyo wuxuu ka dhaho.
Qaar waxay aaminsan yihiin in aniga iyo gabadhaas xiriir naga dhexeeyey. Waa may, laakiin wax kalaa jira.
Hadda labadoodiba waxay dhaheen sheekadu prank bay ahayd.
Maantaba sheekada waxay ahayd prank.
Aniga been qaan gaartay oo aan dhar loo gelinay, iyadoo qaawan dadka sanka laga gelinayo beela ahayd. Naajo Caraale waxaan leeyahay warsiirkeeba hadda ku jirtaaye, maandhay markaa ka soo dhammaato aniga hay soo marin, hay soo marin war.
Okay, kulley dabcan waa soo aragtay. Wuxuu yidhi walaalay Dirisla gacanta soo gelisay, CK baa haddana gacanta soo gelisay, maandhay aniga ha isoo marin. Kelmaddaas ayaa waxaan ka haynaa musharaxa shilinku reebay ee Shiine Culay baanu ka haynaa kelmaddaas, isagoo ka wada raggaas oo dhan waa soo martay, walaalay bal aniga ha isoo marin. Okay, waaye ereygan maadaama Shiine Culay iyo Naajo isla joogaan, Shiine markaasuu Naajo talo ballansanay, ma isoo mar bay ahayd kelmadani. Anu markaa maan fahmin, laakiin dhib malaba waa sii fiirinayna.
Shaydaan ku yaale, waa idin salaamay sidii aan idiin ballan qaaday oo qaar badanoo idinka midi ay iga soo codsadeen. Galabta waxaan u garnaqayaa oo gelayaa arrintooda CK, Dirisle Cabdi iyo Naajo Caraale.
Saddexdaa qof uu garnaqayaa waa oday Soomaaliyeed, bal si wanaagsan u dhegeysta.
Oday Soomaaliyeed baan ahay oo golayaal badan baa ka garnaqay. Intaan garnaqayay tan mid ka murugsan haddana ka fudud maba aragba.
Ah, waan ognahay.
Dadkaan u garnaqayo hal baan kula dardaarmaya: inay gartu kaa quslin weydo ceeb maaha, oo horaa waxaa loo yidhi gaari lama nin kama wada qosliso.
Been ma aha.
Laakiinse waxaan xaajarag ahayn inaad intaa i cishooto cuqdadii qaado markii dadisgalaan aad kala gurayso. Dee qolaa waxa weeye laga burasdaa, qolo waa dulmane, qolana waa dadka wax dulminaya.
Ah, sax, labadaas unba udhexaysa labada qof ee is haystaa, laakiin mararka qaar gar waxaa dhacda ee bahalkii ah. Asxaabay, horta bal barnaamijka Shiina haddii aan intaa uga gudubno, walow aan ka hadli doono, horta waxa weeyaan bal waxaan fiirinaynaa haddana Naajuu iyo Shiine oo isla jooga. Eeg, waa gabadhuu lahaa shalay, gabadhii uu lahaa walaalay haddii aad raggaasoo dhan gacan soo gelisay aniga bal hay soo marin. Okay, marka anugu Shiine waxaan ka doonaynaa waxa ay markaa ugu tagtay haddii uu wiilashaa shalay dee ay youtuberada isla ahaayeen, oo dabcan dee anigu sidaan aaminsanahay dee CK na soo afkiisa ka sheegay, qofka afkiisa la fiiriya, wuxuu yidhi gabadha waa gabadh walaashaya, waxaa nala qurux badnaatay aniga iyada oo ku heshiinay inaan dadka prank ku samayno, waana ku samaynay, waana la samayn karaa because youtuber bata prank waad samayn karaysaa haddaad doonto. Youtuberad wasiir dhalay ama wasiir youtuber xataa prank waad isla samayn kartaa inuu xilka kugu wareejinayo, wax weyn maaha. Sidoo kale Dirislan wuxuu yidhi gabadha youtuber baan isla ahayn, youtuberkana de kule waa dad isku ganacsiyo, maanta meesha isku yimaadaan iyagun baa israadsadaan, wadan alla wadanka ay arkaan buu israadsanayaan, dabcan saasayna ku kulmaya. Isna wuxuu sheegay inaanu waxba kala dhexayn, laakiin Shiina wuxuu ku tilmaamay inuu wax kala dhexeeyo. Marka isnintiisa maanta bal wuxuu ku tilmaamo baan arkaynaa. Aan u gudubno dhankaa iyo gabadha.
Ninku waa nin habaaran, ninka abaal xun oo ka jufaajiriq badan taariikhda ma arkin.
Marka waxay ka hadlayaan wiil Khadar la yidhaahdo oo soo guursaday gabadh Ingiriiska keentay, kadibna adugu macnaha xumeeyeysa ayagu sheegayaan, waana iyagoo isla fadhiya.
Allah shaydaan ku yaalla, waa idin salaamay. Maanta waxaan idiin wadnaa barnaamij aan horey loo arag oo loo maqal oo ka duwan barnaamijyadii hore. Waa barnaamijkii ugu horreeyey oo laba youtuber oo caan caan dhalaya ay isugu tagaan, kuwaasoo kale ah Naajuu Caraale iyo
Iyo Shiine Culey.
Okay, isaga caan baa dhalay, iyadana qof caanaa dhalay. Kolley dabcan ma garanayo dee aabayaashood ma aqaan.
Barnaamijkan qaybtiisa koowaad waxaa ka daawanaysaa channelka YouTube ay ku leedahay gabadha Soomaaliyeed ee Naajuu Caraale.
Gabadha Soomaaliyeed waa gabadhii shalay aad tidhi waxaad gacanta soo marisay CK, waxaad soo marisay Drisle maandhay, aniga hay soo maray. Maanta waa ku soo martay. Talo seed ku ogolaatay inay kusoo marto, seed ku yeeshay ilaa hay soo maray baaba tiri martideeda hore baaba ugu gacan saydhay. Shiinow walaal, bal in ma garanaysaa social mediahu yahay wax dhib badan, erayada qofka uu leeyahayna ay fiican tahay in uu ka fiirsado. Labadiina anigu macnaha haddii si loo fiiriyo Naajuu ma ceebaysna, Naajuu ma ceebaysna, waa caadi, laakiin qofka ceebaysan waa adiga, because gabadhan shalay hay soo mari baa tiri, maantana waa kusoo martida, maxaad ka qaadi kartaa?
Qaybtiisa labaadna waxaa ka daawanaysaan kanaalka Shiine Culey.
Barnaamijkani wuxuu ku saabsan yahay arrin muddooyinkii ugu dambeeyey baraha bulshada qabsatay, aniguna aan si gaara uga soo hadlay, Naajuuna ay si gaara uga soo hadashay, laakiin markii aanu isu nimi xooga badanna maxaan ku rahdaay aanu helnay, aanu ka maarmi weynay labada gacmoodba inaanu isu gelino.
Okay.
Ku saabsan.
Kolley hadda waxay gelayaan barnaamijka ay rabaan inay ka wada hadlaan, laakiin inaga muhiimadda aan ka rabno waxa weeyaan inaan idin tuso inay wada joogaan maanta maaragtay Shiine Culay iyo Naajo Caraale. Okay, Shiine Culay, dee shalay adigu waxaad u aqoonsatay wiilasha wixii kala dhexeeyay gabadhan inay xiriir ahaayeen. Ugu dambeyntiina waxaa soo baxday inuusan xiriir kala dhexaynin. Markaa bal adigana kaaga maxaa lagu tilmaamaya? Ani dabcan waxaan u arkaa in micnaha nin ma garanaysaa nin weyn oo qowl ka dhacay bay Soomaalidu tiraahdaa, waa geed qolofi ka dhacday. Shalay qowl baa kaa dhacay, haddana qowlkii ayuubaa kaa daba yimid. Laakiin anigu waxaan bogaadinayaa una hambalyanayaa Najwa Caraale, because waxay ninkii shalay saa yidhi maanta dee iyadu way u tagtay. Laga yaabo inay leedahay nin shalay adoo haddaad aaminsanayd wiilasha inaan ula joogo inuu xiriir naga dhexeeyo ama waxyaabo kalaba aad aaminsantahay inay dhex maraan, dee anigu sidaan maanta kugu imid baan kugu imiday, amaba iyagana shalay aan ula joogin oo waad ii simantihiin. Okay, midba marka aniga aan rabaa inaan idin sheego keenaysa badanaa. Eeg, ninbaa waxaa la yidhi hadda ka hor gabadh ay deris ahaayeen Buu inta badan been ka sheegi jiray. Wuxuu dhihi jiray hebel baa iska haysta, hebel baa xaggaa u kaxaysta, hebel baa xalay saarnaa, wuxuu doono iska lahaa. Macnaa aad buu aflagaadayn jiray, asxaabtana wuu uga sheekayn jiray. Okay, gabadhii adugu iyada ahaada, gabadhii adugu waxay socotaba isagaa waxay noqotay xaaskiisi. Waa gabadhi walaa hebel baa haysta, hebel baa kaxaysan, hebel baa saarnaa, hebel baa iska wada wataa, hebel baa waxay noqotay xaaskiisi. Haddaba waxa weeyaan ninkii markii uu gabadhii guursaday xishood buu waddadii mari waayay, because waxaa salaamaya raggii uu shalay u sheegay ilaa hebel baa iska haysta oo waa tan oo heblaayo wax jirta ma oo tan ciyaalkaa iska wadwato oo maxaa tiri oo macnaha hadalba kama soo celiso baa ka hor imanaya. Eg, qofkaasina waa xaaskiisii. De marka waa dhibaato. Yacni waxa weeyaan hadda anigu ma lihi macnaha Najuu iyo Shiine Culay xiriir baa ka dhexeeya amaba waa isqabaan, oo anigu waxaan u arkaa laba qof oo youtuber oo walaalo ah oo jeclaystay inay shaashada kasoo wada muuqdaan. Okay, marka idin leeyahay ninkan gabadhii uu caayi jiray shalay uu guursaday, xaaskiisay noqotay, asxaabtii uu uga sheekeyn jiray uu salaami waay. Dabcan ninkaas waxaa sugaysa inuu carruur dhalo. Okay, Shiina Culayow, adduunka waxaa jira waxa la yidhahdaa calaf. Shiinow, maanta Najuu xag Ilaahay waxay ka noqon kartaa xaaskaaga, because qofna qofka calafkiisa ma oga, mogtaa ma yaqaan. Qof aan weliga arkin baad ku eegaysa, qofka adduunka ugu jeclaydna waad waayi kartaa, qof aanan maalin shukaansanina dee waad guursan kartaa. Markaa bal imka haddii xaaskaaga noqoto ka waran, oo iyadii ma garanaysaa dee ereygiina ahaa walaalay raggan oo dhan baa kusoo maray oo ma garanaysaa nin walba salaanta kaa qaaday ee anigu nun bal hay soo marin ereygaa lahayd, waxaa daawan karaa ilan waxaan waa social media, wixii galaa kama baxaan. Xataa adu haddaad dhiliito way yaalaan waa YouTube-kaaga, accountigaaga inaad waad ka dhiliidi kartaa, laakiin meelo kale ku jira wuu ka buuxaa, weliba ma bixin kartid. Marka waxa weeyaan xaaskaaga intay noqoto, bal ka waran haddii wiilka ay kuu dhasho ama gabadha ay kuu dhasho uu daawado adigoo Najuu Caraale oo hooyadiisa adna aad aabihiisa tahay, adigoo leh CK baad soo martay, waxaad soo martay Diris, aniguna ay soo maray. Su-aal yaroo basiida uu kuweydiin ku dhaha: "Aabo, hooyadii maxaad hadda kahor saa u lahayd YouTube-kaa ka daawaday?" Dee waa ceeb. Markaa nime waxaan ilaa youtuberado ereyada aad dhahaysaan ka fiirsada, ilaa waxaa wax record gelaya. Marka saaxiibka Shiine anu intaasaan ku darsanaya. Shiinow, kumaan cay, waxba kaamaan sheegin, musharaxaa shilinku reebayo. Keliya waxaan sheegay unaan waxa arkay, waxa halkan aan ka arko maan ka hadlay bes, iyo anu fikirka aan ma garanaysaa u arko. Laakiin yani waxa weeyaan qisada idinka soo sheekeeyey iyo Shiine Culay waxay ka siman yihiin mahmaahda ah: weligaa god hadimaha qodin, haddaad qodana ha ku dheeraan, ku dhici doontaana mooye. Yani waxa weeyaan shalay waxaa tidhi in adeer raggaasoo dhan gacanta soo marisay, gabadh diraac baa tahay, gabadh sidana baa tahay, gabadh waxgarada baa tahay, nin walba xiriir la samaysay, laba nin baad madaxa isu gelisay, kadibna dee maanta adigii lahaa ha isoo marin bay kula joogtaa. Macnaha waxa weeyaan adiga baa ku dhacay marka godkii aad qodaysay gabadhan aad u qodaysay lahayd laa sidan baad yeeshay ka mari, adigaa maanta ku jira baan leeyahay, because de yani dadku maanta shalay aad u sheegaysa arrintaas waxay isweydiinayaan talo iyadii Shiinana maxay isugu yimaadeen haddii CK shalay ula joogtayna oo xiriir ka dhexeeyey, haddii macnaha waxa weeyaan Dirisle shalay markii gurigiisa ugu tagtayna oo xiriir ka dhexeeyey. Haddaba maanta waxay isweydiinayaan Shiina waa adigana gabadhan maxaa ma garanaysaa maaragtay kaala dhexeeya. Marka waxaan leeyahay ereygaas kama aadan fiirsanin arrintaasa, waxaan jeclaystay in aan idinla wadaago. Laakiin ani haddii aan aragtidayda ka hadlo, aragtidayda haddaan ka hadlo, anigu waxaan u arkaa Najuu iyo CK inay ahaa laba qof oo walaala shalay oo prank lagu sameynayay. Dirisle iyo yani waxa weeyaan iyo Najuna inaanu arkayay laba qof oo youtuber ah oo hal magaalo isugu yimid, saa darteed dee ay noqotay inay wada xiriiraan, because dadku badanaa markay isku ganacsi yihiin way isjecel yihiin asxaab ahaan iyo walaal ahaan intaba, waa dad isjecel. Maantana aan waxaan aaminsanahay Najuu inay tahay gabadh walaasha ah, adna youtuber aad tahay dee ku nool Jarmalka, iyaduna ay Jarmalka timid. Saa darteed dee youtuberku youtuber kale ayuu dabcan raadsanaya ama qof uloodkiisa, because dee qof caadi ma fahmaya, laakiin youtuber kale way isfahmayaan, maadaama iyaduna ay tahay gabadh youtuberada. Anu kale intaasa ka aaminsana, laakiin anu just waxaan tusinaya un dee odayga in ma garanaysaa buundada liiqliiqato inay la go'day ayuun baan ma garanaysaa idiin sheegayay. Videoyadana saasaan ma garanaysaa usoo qaatay. Markaa saxaabay, bal idinkaan idinka rabaa maanta Shiine iyo Najuna wixii ka dhexeeya ila isagaa shalay taas xidhiidh Ku tilmaamay shalayna dee wiilasha inagu in badan waa laga yaabaa oo ay youtuberada laftirku ka aaminsan inay ka aaminsanaayeen in gabadhaas ay xidhiidh la sameeyeen, balse markii dambe de iyaga laftirkoodu beeniyaa iyo maaragtay run ahaataya iyo ka boodboodaaba kolley iyagaa lagu yidhi waxba nagamaysan dhexaysan, laakiin iyagu afka waxay ka yidhahdeen ma raacin. Laakiin bal kolley de su-aasha isna waa la weydiinaya. La yaab male dadku shalay isbuu shalay uu ka shakiyey, siduu uga shakiya looga shakin karaa. Haddii la weydiiyo maanta yidhahdo Naajo maxaa kaala dhexeeya, dee isna waa inuu sidaa wiilasha usoo caddeeyo. Laakiin aan waxaan leenahay Naajuyo, walaad ku saxsan tahay ninkaa isagoo fikir khaldan shalay ka aaminsanaa inaad adigu maanta walaalnimo iyo youtubernimo ugu tagtay ood ku tiri haye Shiina maxaad haysaa walaalo, ood garanaysaa isla fadhidaan, aadna tustay shalay inay wiilashaana walaalaha ahaayeen, maantana isaga uu walaalkii yahay. Intaasaan kusoo gabagana barnaamijkayga. Wasalaamu.